Xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxa ay tala ku bixiyeen in la qabto doorashada hogaanka ururka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed. Sida warkan ee inoogu hayso waryaheena Kiina Cumar Makaraan oo Muqdisho nooga soo waranta.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in waqtigii uu ka dhammaaday guddoomiyihii xilka haysay Batuulo Axmed Gabale. Waxa ayna haweenkan ku baaqeen in waqtigan la qabto doorashada lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxay ka hadleen waqtigan iyo waxa ay u baahan yihiin.
Anigoo ku hadlaya codka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kana mid ah xibnihiisa markii laga reebo guddoonka xibnihiisa sare, anoo ka mid ah kuna hadlaaya, waxaan idiin soo jeedinayaa bacda markaan usoo laabta haweenka, annagu waxaan u baahannahay isbeddel, waxaan u baahannahay doorasho xor ah, waxaan u baahannahay inaan isdoorannaa. Gabadha Soomaaliyeed ee kusoo baxdana waa la shaqaynaynaa, mase waa beentay? Waxaan leenahay guddoomiyaheennii hore Marwo Batuula Sheekh Axmed Gaballe, xilku waa kaa dhammaaday before 7 bilood uu kaa dhammaaday. Adoo raalli ah gabdhahaaga soo dhex fadhiiso. Waxaa la yidhi hasha geeleeday 100 ku dhan tahay, ha warwareegsanin, ha ku darsanin beryo, kuma darsan kartid.
Maanta aan isugu nimid waxaad uga hadlaynaa fikirka haweenka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin oo kii aan joogin maskaxdooda ka guuxaya, intaanoo haweenan ay usoo bannaan baxday. Waxaan nahay ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin urur soo jireena oo dhisan oo dhisnaan jiray teeri weligiis, intii dowladooda Soomaaliya soo jirtana dhisnaan jiray. Haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay lahaan jireen maamullo badan, waxay lahaan jireen maamul hogaamiyeyaal badan, maalin walbaba jiiloo soo bedelayay. Saakay waxaa jiray urur haweenoo dhisan, waxaa hogaamiye ka ahayd Caasho Geesdiir. Waqtigeedii markuu dhammaadayna sida xor ayaa waxaa loo doortay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waan taageersanayn, waana soo dhawaynaynay, waana lala shaqaynayay. Maantana waxaa dhammaaday mandatekii ay lahayd Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Haweenka qaranka Soomaaliyeed saaka waxay diyaar u yihiin oo ay u fadhiyaan oo u soo bannaan baxeen inay helaan doorasho xor ah. Waxay u diyaar yihiin isbeddel xor ah inay helaan. In waxaa xaq u leh haween kasta oo Soomaaliyeed, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, haweenka Soomaaliyeed jooga waxay hoos yimaadaan oo harsadaan dalladda ururka qaranka Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa inaan taageerno gabadheena musharaxadda ah Deeqa Cabdiqaadir. Marka labaad inaan nahay ummad islaan ah, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qaranka meel alle meeshay joogaan, gobol, degmo, walaa tii dibadda ka timid, inaanu wada leenahay muxuu ahayd hal mabda. Halka mabda oon wada leenahayna uu yahay inaan sanad walba isdoorano, 4 sano ka bacdi inaan isdoorano, inaan muxuu ahayd isheeg qof gabadhu xilku ka dhammaaday si sharaf iyo wanaag ah ay xilka u wareejiso ti siday ayadu noogu soo shaqaysa. Haddii xataa ayadu ay kusoo noqoto shaqadeedii loo bogo, walaalahii waa inaan la shaqaynaa u taaganahay. Maanta waxaan u joognaa halkan isbeddel doon, gabdhaha Soomaaliyeed ee isbeddel doonka ah u taaganahay halkan.
Deeqa Cabdiqaadir oo hore u ahayd guddoomiyihii degmada Warta Nabadda, wakhtigana ka tirsan xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in guddoomiyaha looga baahan yahay inay qaadato aragtida haweenka Soomaaliyeed, wakhtigeediina uu hore u dhammaaday, loona baahan yahay inay aqbasho doorashada wakhtigan la qabanqaabinayo.
Waxaad ogtihiin dowlad inay tahay haween. Haween haddaysa jirin dowlad ma jirayso. Maanta dhibaatada dhacaysa waxay ku dhacaysa haweenka waaye. Waxaa dhimanaya haweenka waaye, waxa waddooyinka xaqa haweenka waaye, wiilasha yarkee la qalday ee la miidaaminaya haweenaa dhaleen. Maanta waxa ku gablamay dalka Soomaaliya haween waaye. Haddaan annaga iskaashanno oo isgarab istaagno waxaan noqon karnaa. Waxaan rajaynaa inay dhacdo doorasho xor ah. Gabdhaha ma geli doonaan afduub. Gabdhaha Soomaaliyeed gabar kastaa isku soo sharixi karto. Aniga keligay ma yihi musharax, gabdho badanaa walaashay Raagtaa ka mid ah, Luulaa ka mid ah, guddoomiye ku-xigeen u taagan, gabdho badan oo Soomaaliyeeda ka mid ah, Sahraa ka mid ah. 18-ka gobol gabar kasta waa issoo sharaxi kartaa. Gabadhi cod hesho aana hogaaminayso, waana isku raacaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana garab istaagaynaa. Ururka qaranka qof ma laha, qofna uguma aabayeelayno. Shalay walaashay guddoomiyaha markii la dooranayo hadda xilkiisa dhammaaday, waa ogtihiin sida lagu doortay iyo sida ay ku timid.
Iyadaa ka dhawaajisa, waxay tiri gabdhahaan soo halgaminaa rabaan ururka inay meel ka dafaan. Soomaalida waa istaqaanaa, gabdhaha intii ka soo halgama waa la yaqaanaa, inta kuwa halgamaya laftirkooda gabdhahay wax ku yihiin. Gabar kaligeed ma halgami karto haddaan garbaheeda la taagnayn. Annaga isbeddelaan u taagannahay, hogaamiye kooxeedyo ma nihin, doorashaan samaynaynaa, cod xoraan samaynaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jira isqabsi u dhexeeyey haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo guddoomiyaha ururka haweenkana ay shaacisay in muddo hal sano ah xilka loo kordhiyey. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.